أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذب ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 69aad, magaceeda suuratulxaaqa la yidhaah. Ereygaa suuradda ugu horreeyay ku magacaaban tahay. Ereygan xaaqada la yidhaahdaana waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magac ka mida magacyaalka qiyaamadu leedahay wey. Xaaqa macnaheedu sugid wey. Waxaa weeye run oo dhan baa sugnaanaysa, ama wixii adduunka intii la joogay lagu inkiray oo dhan baa sugnaanaysa. Macnuhu markaa waxaa weeye tii sugaysay waxyaalihii la dafiray, waxyaalihii runta ahaa sugaysay. Suuraddan waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulkuu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam Maka almukarama. Waxa aynu ognahay rasuulka laba magaalo unbuu ku noolaa. Makuu ku dhashay, 40 sanuu ku gaadhay, risaaladii iyo nubuwadii baa ugu yimid, 13 sanuu dib igu sii noolaa isagoo rasuula, isagoo 53 jira ayaa rasuulku Maka ka tegey, Madiinuu dabadeed tegey, 10 sanoo dambuu ku noolaa, waana uu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa labadaa magaalo ayaa rasuulku ku noolaa. Kolkaa intaa 13-kaas sanee hore ee uu Maka ku noolaa waxa soo degay Maki baynu odhanaynaa. 10-kaas sanee dambe ee uu Madiine ku noolaa wixii soo degayna Madiinaanu odhanayna. Kolkaas suuradan waxay ka mid tahay 13-kii sanee hore ee uu rasuulka Maka almukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddan aayadaheedu 52 aayadood wey. Siday suuraddu u hadashay markaynu koobno, waa suurad maki ah, waxayna la dabeeco tahay suuradihii aynu soo marray ee makiga ahaa. Kolkaa caqiidada iyo iimaankay ka hadlaysaa, dhidibada u aasaysaa. Waxay suuraddu ka hadashay umuurooyin aada u tiro badan. Siday u yar tahay suuraddu uma hadal yara. Waxay taabatay qiyaamada iyo shiddada lala kulmi doono. Waxay taabatay saacadda oo marka dunida gadoomaysaa. Saacad marka la yidhaah waa markay dunidu kharribmayso. Qiyaamo marka la yidhaahna aakhiro bartankeedaa la joogaa, meeshii lagu xisaabtamaayo wey. Kolkaa labada meelba way ka hadashay. Qiyaamadii iyo shidooyinkeedii dambena way ka hadashay, suurgadoonka iyo marka dunida baaba'aysaana way ka hadashay. Waxaa kalooy suuradda ka hadashay dadkii xaqa beeniyey, dhowr qolay ka taabatay, iyo waxyaalihii ku dhacayee halaag iyo dabargoynaha. Reer Caad bay taabatay, reer Samuud bay taabatay, qawmu Luud bay taabatay, Fircoon bay taabatay, qawmu Nuux bay taabatay, caasiyaal kalena way ku dartay. Intaa iyo wax alla wixii xuduudda gudbay ee dunida kharribay ee xaqa dafiray ee Rabbi iyo rususha caasiyey iyo wixii ku dhacay ka sheegaysay. Waxay suuradda ka sheekaysay dadka wanwanaagsane adduunka eebbe ku rumeeya ee xaqa maqla iyo waxa loogu talagalay, iyo kuwa iyaguna shaqiyaalkii ayaanka daran ee adduunka markay ku nool yihiinna xaqa beeniya iyo waxa loogu talagalay. Haddaadse u dhabagasho suuradda siday u hadlayso, waxaa lafdhabar u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay beri yeelayso oo ay ka hufayso waxyaalahay gaaladu ku dhejiyeen ee ku dhaliileen iyo qur'aanka runnimadiisa. Labadaasa u lafdhabara, qur'aanka inuu run yahay.
Oo uusan shaki lahayn iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ay ku dhaliileen ay ku cadaadinayeen inaan waxaa rasuulka lagu cadaadinayaa wax ka jirin, qur-aankuna runkama dambaysa uu yahay. Arrintaasay xaqiijinaysaa suuradda. Warkeeda qiimiga badan waxay ka bilowday markii horeba qiyaamada howlaheedii iyo dadkii qiyaamada beeniyey iyo waxa Alla ku ciqaabay dadka qiyaamada beeniyey, oo waa marka ay reer Caadiyo reer Samuud labadaba taabatay. Waxay uga gudubtay masiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya goorta buunka qiyaama la afuufayo oo dunida kharimaysa. Dunida marka ay kharimaysa la baabi'inayo ee buunka la afuufayo, waxyaalaha dhacaya ay macaalimta dunida gadoomayso, cirku baaba'ayo, dhulku shiidmaayo, xidiguhu daadanayaan, dunida oo dhan kolka la jejebinayo ayay ka hadashay. Fa idaa nufika fi suuri nafkatun waaxida wa xumilat alardu waaljibaalu fadukataa dakatan waaxida fa yawmaidin waqacat alwaaqica. Arrimahaasay daabatay. Dabadeed waxay uga gudubtay dadku laba qaybood wey. Adduunka marka lagu nool yahay dad caasiyaala oo shareecadii rabbi daba maray iyo dad baariyaala oo rabbi iyo shareecada maqlay, labada wey. Qolada hore way taabatay. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Qolada labaadna way taabatay. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Kolkaasay labadaa qolaba taabatay. Markay baariyaalka iyo faajiyaarka labadaba bandhigtay oo dhibaatooyinka ku dhici doona faajiryaalka iyo dhaqaalaha iyo farxadda ay la kulmi doonaan baariyaalka caddaysay, ayay dhaar adag suuraddu keentay oo Ilaah uu ku dhaaranaya subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray. Wuxuu abuuray waxay u qaybsamaan laba qaybood, wax la arkayo waxaan la arkay, labadiiba eebba waa ku dhaartay. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Waxa loo dhaaranaya waa maxay? Innahu laqawlu rasuulin kariim. Qur-aankan aad sahlateen eed beenbeen moodeen ee laalaadiseen, innahu laqawlu rasuulin kariim. Sidaa marka rabbi u qiray yaa wixii ay iyagu ku dhadhajinayeen oo dhan laga anfiyey. Wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan maa tu'minuun walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakaruun. Xaggee ka yimid? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Dabadeed markii lasii xaqiijinayey ee caasiyaalka hadday qancayaan la qancinayey, waxaa la sheegay haddii qur'aanku uu yahay wax Muxamed iska samaystay oos alla ku nabaayo, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Hadalka aad sahalka u leedihiin eed leedihiin kani qur-aanna laguma soo dejin ee rabbi buu hadalka ku nabaaya, hadduu ii gafo aniga rabbi ah oos hadal igu nabo, halbowlaha intaan jaro yaan cidna iga dhiciseen. Idan wuxuu la dhaqan yahay ee lala buunbuuninaya rasuulka ee mucjizada loogu ayidayo ay dunidoo dhan u dabagelayso, waxa weeye rabbi wuxuu ka hadleeyaan jirin, wuxuu ka hadleeyaan jirin. Ma dhici karteen intuu rabbi hafroos nabo inuu dhaqnaado, ilan waa soo ogaanay wixii rabbi hafreen nabay waa tii la dabargooyey. Muxuu durbo u dhaqan yahay kolka qanciskii oo weliba lasii waday wey. Arrimahaasaa rabbi ku dhaartay subxaana. Kolkaasaa waxay keentay haddana adilo waaweyn oo na tusinaya qur-aanka runnimadiisa. Warkeeda qiimiga badan suuradda waxay ku gebagabaysay qur'aanka ammaanidiisa iyo inuu qur-aanka yahay raxmad inta alla rumaysay u soo dejiyey inuu qur-aanka yahay, laakiin guuldarri iyo inkaari uu ku yahay waxa qur-aanka caasiyey. Marka rabbi leeyahay subxaana, wa inahu latadkiratu lilmuttaqiin wa inaa lanaclamu ana minkum mukadibiin wa inahu laxasratun cala alkaafiriin wa inahu laxaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Suuradoo bilaabatay waa tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariis. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alxaaqatu, tii sugaysay waxaa jira oo dhan waa qiyaamadii. Alxaaqatu tii sugaysay wixii la dafiray oo dhan, wixii jira runta ahaa bay ummadda hordhigaysaa. Kolka intii rumaysnayd ee qiyaamada iyo wixii rabbi ka sheegay rumaysnayd wax cusub la kulmi maayaan, argagax iyo naxdin iyo farganax ma leh. Laakiin intii beenisay ee dafirsanayd wayo waxa tacabkood ba'ayo oy buyugbaayo ku dhacayso oo waxay dafireen la hordhigayo. Alxaaqatu Qiyaamadii sugaysay wax alla wixii la dafiray. Malxaaqatu, midda waxa la dafiray sugaysa ama waxa runta a sugaysaayu maxay tahay? Taas waa tahwiil iyo buunbuunin arrinteeda la weydiinayo, arrinteeda aada iyo aada loo weyneeyey ee wuxuu Rabbi inaga inaga weydiinayo male, isagaa qiyaamada yaqaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi malxaaqa, taasi maxay tahay? Waxay tahay waa laga sheekayn doonaa. Kolkaasaa haddana mar kale lagu soo celiyey oo la yidhi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya malxaaqatu, qiyaamadan waxa jira sugaysa, wixii la dafiray xaqiijinaysa waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya? Waa la sheegi doonaa. Dabadeed qiyaamadii marka la tilmaamay ee la tahwiiliyey, arrinteeda la weyneeyey, ee wax xaqa inay iyadu dhacaysaa waa run, wixii la dafirayna way sugaysaa, run oo dhan bayna dadka hor dhigaysaa. Kolka iyadoo dhan baaba xaqa tii sugnaanaysay ee wax walba iyo wixii jira sugaysay ee wixii la dafira muujinaysay. Malxaaqatu taasu maxay tahay? Kolkaasaa laba qoloo beenisay qiyaamada ayaa carabka lagu dhuftay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, kadabadu waxay beenisay Samuudu, reer Samuud waa taqaanaan, Nabi Saalix baa loo diray, dad dhow ma aha. Wailaa Samuuda akhaahum Saalixan baynu soo marnay. Kadabadu waxay beenisay Samuudu, reer Samuud. Waxay degi jireen meeshatan labadan boqortooye iska qabtaan, Urdun iyo Sacuudiga xuduudka u dhexeeya Tabuukay degi jireen nimanku. Diyaaru Saalix haddeer weli waxbaa meeshii ku yaalyaal oo la siyaartaa oo la tagaa, xuduudkaa u dhexeeya ayay ku taallaa, weliba waxay soo raacsan tahay Sacuudiga. Kadabadu waxay beenisay Samuudu, reer Samuud waxay beenisay, iyo wa Caadun, reer Caad, iyagana waa taqaanaan, waa qawmu Huud. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan baan soo marnay. Waxaa loo diray Nebi Huud baa reer Caad loo diray, iyagu Yeman bay ahaayeeno waxay degnaayeen Sanca iyo dhankaas. Wa Caadun, reer Caad waxay beeniyeen labada qolaba bilqaarica, qaaricay beeniyeen. Qaaricadii magac labaad oo qiyaamadu leedahay wey. Qarciga waxaa weeye kawin, markaad albaab iyo reer u imanaysa albaabka aad garaacaysa wey. Iyadu marka waxay garaacdaa albaabada maaha qiyaamada, waxay garaacdaa waa wadnaha iyo laabtay garaacdaa. Waxay ku garaacdaana ciddi iyo ma aha, waa masaa'ib iyo shadaa'id iyo naxdin. Kolka marka qiyaamada la tago waxaan la filay oon la arag oon la maqal baa la arkayaa. Shiddadaa iyo masiibadaa dhacaysaana wadnahay ku dhacaysaa. Wadnaha markay ku dhacdana qofka garashadaa ka degaysa, markay garashada ka tagtana meeluu ku socdo iyo meeluu ka yimid garan maayo. Wasadaqa Allaahu id yaquul watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaab Allahi shadiid. Kolka qaaricadu waxaa weeye tii wadnaha garaacaysa ee dadka xiska iyo dareenka iyo garashada ka qaadaysay ee dadka ka dhigaysay sida wax uun koronkoro diday oo kale. Kadabad waxay beenisay Samuudu, reer Samuudiyo wacaadun, reer Caad waxay beeniyeen bilqaarica, qiyaamadii wadnaha garaacaysay ee laabta iyo maskaxda ka winaysay ayay beeniyeen. Hadday beeniyeen maxaa lagu abaalmariyey? Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud oo qiyaamada beeniyey, fa uhlikuu waxaa lagu dabargooyey bidaagiyati, qayle xad dhaaf ah. Wax alla wixii la arkaaba ilaah agtii qiyaas buu ka leeyahay. Awal baynu soo marnay fii suurati Alxijri baynu ku soo marnay, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluum. Laakiin Qur-aanka cibaaradiisa arag, xadiidkana waa ay ku soo aroortay, qayladii lagu halaagay reer Thamuud xaddhaaf bay ahayd, biyihii qawmu Nuux lagu halaagayna xaddhaaf bay ahaayeen, dabayshii reer Cad lagu halaagayna xaddhaaf bay ahaayeen. Laakiin qayladiiyo shanqarta yeertee dunida ka dhacdoo dhan xad go-aan oo Rabbi yaqaan bay leedahay oo qiyaas Ilaah ugu talagalay bay dhan tahay. Dabaylahana qiyaas Ilaah ugu talagalay bay soconayaan, biyuhu waa sidoo kale. Laakiin bitaaqiya arag, daaqiya waxa weeye qayle xad dhaaf ah oo wixii la yaqiinee lagu talagalay jiri jiray oo dhan kor u dhaaftay oo wadnaha dilaacisay ayaa lagu halaagay. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu waa la dabargooyey bitaaqiyati, qayle xad dhaafa ayaa lagu dabargooyey. Wa amaa Caadu, reer Caad iyagana fa uhlikuu, reer Caad waa la dabargooyey oo waa la rogay, biriixin dabayl baa lagu rogay, sarsarin. Kelimatu sarsar saddex macnay xambaarsan tahay. Midi waxaa weeye quwo iyo xoog, dabayl aan la qiyaasi karin oo xooga ka badatay, iyo dhawaq kulayl iyo qabow la isku daray. Sarsarin qabow oo dhawaq kulul oo xaddhaaf oo dhabanayso boodaysa. Iyaguna biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin qabow oo dhawaq kulul oo xoog badan, iyadana caatiyatin kibirtay oo qooqday. Iyagaa xoog sheegtay, iyagaa yidhi man ashaddu minaa quwa, yaa naga tabaroon. Dabayshaa xaddhaafkaa lagu salliday, kolkaasay madaxyaha isugu dhufatay.
Oo xaqiraad bay u dhinteen iyo tabarxumo. Dabayshaayoo caatiyatin qooqday ayaa lagu halaagay wey. Intay dabayshu reerka haysatay arag, sakharaha Ilaahay dabayshaa waa uu fudaydiyey calayhim reer Caad dushooda 7 layaalin habeenyaal 7 iyo wa 8 ayaamin maalmayaal 8 wey. Subax arbacahay qabsatay, bishuna soonfur bay ahayd. Markaa tirada bisha waxay maraysay 22, bisha soonfur oo 22 subax arbacaad bay ku soo kalahday, arbacadii dambey haysatay. Kolkaa tirisaan waxaa ka soo bixi doona 8 maalmood. Saa labada arbacaad waa lagu tirinaya. Galab arbacaad bay ka farxalatay, subax arbacaadna waa timid, ka arbaca ka arbacay cunaysa, waa 8 maalmood. Laakiin habeenadu markaad khamiis kow ka tira, arbacana ugu dambe 7 habeen baa kusoo baxaysa. Kolkaa waa sidaa Rabbi u sheegay, sakharaha Ilaahay dabayshii waa uu fudaydiyey calayhim reer Caad dushooda 7 layaalin habeenyaal 7 iyo wa 8 ayaamin maalmayaal 8 xusuuman iyadoo karar ah. Xasmigu waxaa weeye tataabuc iyo kararnimo, way iska daba imanayso. Intaa wax dabcaya oo yaraanaysa oo maranaysa ma ayan ahayn, intaasay karar iyo kasii badin iyo kadarid ku socotay. Xusuuman karar ahoo isdaba joogta sida ay u muuqdeen arag. Goorta dabayshaa lagu fasaxay ay luqunta kala fiiqday, dhul iyo meeshay galaanba ay la gashay. Fa taraa waxaad arkaysaa alqawma reer Caad fiihaa dabaysha dhexdeeda sarcaa iyagoo la gaalaatiyo calaagadi u yahay, kii afka u dhacay, kii dabada u dhacay, kii dhabarka, kii wejiga. Sarca waxa weeye wax xis iyo dareen la'aan dhacay oo khiyaarkiisii iyo garashadiisii dhammaatay. Sarca iyagoo la gaalaatiyo calaagadi u yahay. Kolkaa waa weynigoodii iyo foolxumada u dhaceen see u ekay. Kaannahum waxaad mooddaa reer Caad acjaazu naklin geed timireed jirriddii khaawiyatin dhacay, geed qarqoormay. Waa laf weynaayeen nimanku, iyagana madaxii baa ka maqan. Kolkaa dadka intiisa kale geedaha waa u ekaan lahaa, madaxaase ka bedelaya. Kolkaa madaxiiba intay samada dhexda kaga soo jeertay yay meel cidlaa ka tuurtay, intii kaloo is haysata yaa dhan u dhacday. Kolkaasaad moodaa geed timira oo dogoba oo qarqoormay oo dhacay baad moodaa. Kaanahum waxaad moodaa reer Caad acjaazu naklin geed timireed jirriddii nakligaasoo khaawiyatin dhacday wey. Innagaa su-aal ina weydiiyey, waxaa la leeyahay war bal reer Cad qof ma ka haysaan? Gabar gabarteed ma ka hartayo? Ma dhihi kartaan ruuxa kan reer Cad buu ka haray? Waa su-aal innaga laina weydiiyey. Fahal tara ma aad arkaysaa lahum reer Cad ma u aragtaa min baaqiyatin naf ka hartay? Abadan. Waxa weeye aafada iyo bani aadamka waxa uu isyeelayaa lagu kala cayntaa ee aafo Ilaah wataa cidda loogu talagalay kama caymato. Wahuwa yujiiru, Ilaah isagaa wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi, qofuu ka lushase lama furdaamin karo. Kolkaa waxa weeye reer rabbigii lahaa doonayay ahaayeen, kolkaa gabar gabarteed kama harin. Fahal taraa baa lagu yidhi, ma arkaysaa lahum reer Caad ma aad u aragtaa min baaqiyatin min nafsin baaqiya naf ka hadhay oo reer Caada ma aragtaa? Ma hayna, xaggee joogaan? Halkaasaa waxaa lagaga faraxashay reer Thamuud iyo reer Caad. Fircoon baa la taabtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wajaa'a waxa yimid Fircawnu, malcuunkii baa yimid, caasigii faajirka ah, inta alla abuuray ugu dembi weyna ee ilaahnimo iyo rabbinimo labadaba sheegtay, ee marna yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaad caabudaan oon aniga ahayn oon idiin garanayaa lama arko. Marna in la caabuduuba ka sii weynaaday oo wuxuu yihi ana rabbukum ulaclaa, rabbiyaal badan baad leedihiin. Waxbuu isoo soos dhigay nabadoonnadii iyo odayadii xaasaska qaba iyo hooyooyinkii iyo halkaasuu allanimada ka soo bilaabay. Wuxuu yidhi islaanta carruurta dhashay baa horta ilaaha, islaantana adoogeedaa u ah, adoogana nabadoonkaa u ah, nabadoonka sagaalaha Fircoon ag joogaa u ah. Waxay soo socotaba ana rabbukum ulaclaa, anay arrintii ku dhammaanaysa. Sidaa ninkii u hadlay waxaa ku dhacay arag. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu, odagii Fircoon ahaa baa yimid, iyo waman qablahu isaga ka horraysay, qibalahu qiro kala wey, intii caasiyaalka ahaayee lamidka ahayd baa yimid oo wax ka horreeyey wax ka dambeeyey labadaba lahaayeen. Waalmu'tafikaatu, mu'tafika waxa wey quraa qawmi Luud wey, 5 degmay ahaayeen, Baxrulmayid bay degi jireen, iyagu xuduudka Urdun bay ku jiraan. Meeshan Caqaba la yidhaah oo Israa'iil iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo Masar ay ka kulmaan, Caqaba la yidhaah oo baddan hadda innaga aynu qar degannahay ayaa gasha, meeshaasay degnaayeen, Baxrulmayid baa la yidhaah. Kolkaa waxay ahaayeen 5 degmo kalluumaysataa, xeeb degan, iska dhaqan aad u ladan.
Nabi Luud baa loo diray, waxaad ogeydeen bay ku kaceen. Dhulkii baa inta la qarqooray ay degnaayeen baa dib loogu musmaaray, halkii bay ku jiraan. Kolkaa biyo uraaya oon cidi wax ka faa'iidaysan yaa haddeer meeshii la yaal, baxrulmayit bay macruuf ku tahay, waa degmadoodii. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu baa yimid iyo waman dad qablahu ka horreeyey ama qibalahu dhankiisa ahaa, waalmu'tafikaatu tii dabagadoontay oo waa degmooyinkii nabi Luud. Maxay la yimaadeen? Bilkhaadi'ati, bilafcaali alkhaadi'a, gafafiyaal weydaarsan shareecaday la yimaadeen. Mukhti iyo khaati kale laba wey. Qofkan waa mukhti haddii lagu yidhaa waxa weeye dembiga wuxuu u galay kas la'aan, waxaynu inaga kama u naqaano wey. Laakiin khaati haddii lagu yidhaa gaf uu kas u sameeyey wey. Kolka lama dhihin mukhti'iin bay ahaayeen, ma ayan ahayna khaati'iin bay ahaayeeno gafafka ay galeen kas iyo maag bay u galeen. Bilkhaati'ati gafafyaal bay la yimaadeen. Gafafyaalka ay la yimaadeen maxaa ka mid ahaa? Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, iyaga rabbigood rasuulku u diray oo kuwan mu'tafikada ana Luud bay caasiyeen, Fircoonna Muuse iyo Haaruun buu caasiyey. Kolka rasuul rabbi diroo la caasiyey gafka ka weyn xaggee ka imanaya? Kolkaa wixii kale edab la'aana ay ku sii dareenna allaa og. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, iyaga rabbigood rasuulkii bay caasiyeen. Goorta rasuulkii rabbigood u diray ay caasiyeen maxaa iyana ku dhacay? Fa akhadahum alla waa uu qabtay akhdatan qabasho raabiyatan dheeraad ah, waa lama joojiyey. Waxa weeye qabasho aan naxariis ku jirin oo lagu abaalmarinayey oo gafafkay guteen lagaga goynayey, saasaa loo majuujiyo. Kuwanna wakaa dhulkaa lala gooyey, kuwanna waa kii biyaha lagu hafiyey. Fircoon iyo dadkiisii waa tabadda lagu sayray. Mu'tafikiya qawmu Luudna dhulka waa tii lala dabagediyey. Kolkaa qabasho dheeraada oo xaddhaafa ayaa la qabtay. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkii bay caasiyeen. Kolkaasaa fa akhadahum iyagii rabbi qabtay akhdatan qabasho raabiyatan dheeraad. Innaa lamaa taqa almaa, halkana qawmu Nuux baa la taabtay. Kolka awal waxaynu qayladii reer Samuud lagu halaagay bidaaqiyati baynu ku soo marnay, dabayshii reer Caadna caatiyatin baynu ku soo marnay. Biyihii qawmu Nuuxna arag, cirkaa inta la furay oo tubooyin laga furay oo dhulka ilo laga burqiyey oy kuwaasi soo faroodeen samada, kuwana kor u burqadeen, ayay labadii biyo isku darmeen. Kolkaasaa dunida buurta ugu dheere cirka ugu dhow bay 12 mayl kor ka sii mareen. Wasadaqa allahu id yaquul fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Tana sidii wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina annaga eebba lamaa goortii taqa almaa'u biyihii qawmu Nuux lagu halaagay ay xad dhaafeen, heer la yaqiinay iyo meel lagu talagalay iyo wax hore loo maqlay ama loo arkay oo dhan kolkay biyuhu sare u dhaafeen, innagaa laynoo abaal sheeganaya ayaan xamalnaakum kuwiinan haddeer nool nool. Ilaan dadka waagaa la dabargooyey intii ka caymataynu nahay innaga, dadka waagaa la dabargooyey intii ka caymatay baynu ka beerannay. Kolkaasaa waxaa laynoogu abaal sheeganaya biyuhu markaysaa wax yeeleen ay dunidoo dhan qabsadeen ee dad dhammaaday dadkii la badbaadiyey tarankood inaan nahay baa laynoogu abaal sheeganaya. Waxaana laynagu waaninaya gafafka kuwaa la dabargooyey ay ku kaceen inaynaan ku kicino rabbi iyo rusushiyo diinta aynaan dafirin o aynaan diidin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu ina annaga eeba lamaa goorti taqal maa'u biyuhu ay heer dhaafeen baan xamalnaakum idinka waxaanu idinku xambaarnay, xamalnaa aabaa'akum wey, aabbayaalka iyo awowyaalkaad ka beeranteen waxaanu ku xambaarnay filjaariyati dooni biyaha dushooda soconaysa, dooni biyaha dushooda soconaysa ayaanu intiinan ku xambaarnay oon idin reebnay. Linajcalaha inaanu arrinta kuwaa lagu halaagay idinkana laydinku badbaadiyey ka yeelo lakum intiina nool tadkiratan waano aad ku waansantaano aydaan waxyaalahay ku kaceen aydaan ku kicin. Wa taciyaha xaadisada ama arrintaa dhacdee kuwaa lagu halaagay inay weelayso oy xifdiso oy qabato udunun dhag waaciya, dhegtii wax maqlaysa, dhegtaan wax maqlayninna waa la abaal marinaya, dhegtii wax maqlaysana intay maqashay soo gaartaa ku filan. Kolka haddii ilaah hore loo caasiyey asii caasiyaalka wixii lagu sameeyey aada ogaatay intaasaa kugu filan, intaa ku hilo oodo yaa isdhoo waddada ha mari. Haddii lagu yidhaah meeshatan xoolahaba kadida meeshii dhurwaa wax ku dilo ama libaax wax ku cuno, uuska markuu u sawray kala cararaan. Kolkaa inaguna kuwii shalay la halaagay meeshii lagu halaagay Ayaynu weli raadkii ku taagana. Linajcalaha arrintaa inaanu ka yeelna aanu kuwaa ku halaagnay lakum idinka hadda nool tadkiratan waano aada xaqa ku xusuusataan ood gafafka kaga leexataan wa taciyaha inay arrintaa weelayso qabato udunun dheg waaciyatun wax weelaynaysa. Fa idaa nufika fi suur, qiyaamadii howlaheedii waa tilmaanay. Halka kan waxaa weeye suurgadoonkii wey dunida markay kharimayso macaalimteeda iyo hadday raadadka iyo say u taal iyo xuduudaheeda ay burburayeen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunka qiyaamo haddii la afuufo nafkatun kol afuufis waaxidatun mida, laba goor lagu celi maayo, marun baa buub laga siinayo. Kolkaa nafkadatan awal baynu dhowr jeer qur-aanka kusoo marnay, dhowr nafkaa qur-aanku sheegay, nafkhatu sacqi wa nafkhatu lbacthi wa nafkhatu lfazci. Waxa weeye in mar la afuufo sacqiga iyo fazciga waa isku mid, waa ta lagu dhammaanayo, bacsigana waa ta lagu soo baxayo. Kolkaa middaa lagu soo baxayo iyo mid lagu baaba'ayo inay labadaa jiraan waa muxaqaq. Laakiin marka fazci iyo sacqi mufasiriinta qaar baa ra'yi kala leh oo leh laba goor bay dhacaysaa midda hore, oo marna waa lagu argaxayaa, waa la dhaga taagaya, marna waa lagu baaba'aya. Laakiin midda hadda caawa aynu joogno labadaa midna ma aha, waa tii dunida lagu baabi'inayey wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaama haddii la afuufo nafkhatun afuufo waaxidatun mid ah oo waxumilat ilardu dhulkii la qaado mustaqarun awal laynagu manaystay qaraarka laynooga dhigayn ku taagnayn, dhulkii baa la fujinaya, waljibaalu buurihiina waa la fujinaya, ilaan waa qayb dhulka kamida. Fadukataa waa la riiqayaa dhulkii iyo buurihii dakatan riiqid waaxidatan mida, inta la shidaa budo biday laga dhigaya. Jibaashii iyo arladii inta la qabto oo laysla wareejiyo oo la daqiiqay eber baxayaan. Ilaah wuxuu yidhi fa yawmaidin maalintaa dhulkii la fujiyey ee buurihii la riiqay ayay waqacad dhacday, alwaaqicatu tii dhacaysa. Waaqicana waa magacii saddexaad, idaa waqacat ilwaaqicatu baynu soo marnay. Kolka waaqicada waa qiyaamada, qiyaamada la shakisan yahay ee dadku qaar leeyahay dhici mayso, ilaahna magaceedii waaqicuu ka dhigay tii dhacaysay ee hubaalka ahayd een shaki ku jirin markay dhacaysa, markay arrimaha dhacaan. Dhowr tilmaanoodood qur-aanka kusoo martay oo buuraha ku saabsan waxaad arki doontaa wa kaanat iljibaalu kasiiba mahiilan waa mar, marna waxaad arki doontaa watakunu aljibaalu kalcihni lmanfuush, marna waxaad arki doontaa wabusat iljibaalu basan fa kaanat habaa'a munbasa. Saddex martabo wey. Marka la shiidee la riiqo oy daqiiqanto kasiiban mahiilan, kasiibku waxa wey tamuuxa yar ee xeebahaad ku taqaanaan ee sida sonkorta aada moodida shubshubmaaya, kaasaa kasiiban mahiilan la yidhaah. Marka koobaad kaasay noqonaysa, marka labaad darajadaa way sii dhaafaysaayo kalcihnilmanfuush. Cihnigu waa suuf la qurdho bixiyey oo laftii laga dhameeyey oo si fiican loo dhilay, kolkaasuu buubuubayaa meel la qabsan maayo. Kolka markaasay kasii khafiifsan tahay, marka ugu dambaysaana boor la sayray noqonaysa habaa munbasar. Waxay noqonaysaa kolkaad aqal ku jirtid oo qoraxda iftiinkeeda aqalka uu soo galo, waxun yar hayhaabayaad iftiinka ka dhex aragtaa, wax la qaban karana aanan ahayn, waxun saa u heehaabayo. Waa ka ugu dambeeyey wey, halkaasay ku dambaysay buurtii sugnayd. Fa idaa nufika marka la afuufo fi suuri buunka qiyaamo nafkhatun kol afuufis waaxidatun mida, wa xumilat ilardu carradii la xambaaroo la fujiyo, waljibaalu buurihii la fujiyo, fadukata carradii iyo buurihii la shiido dakatan shiidis waaxidatan mida. Fa yawmaidin maalinta arrimaha dhaceen bay waqacad dhacday alwaaqicatu qiyaamadii dhacaysa. Ogaanay dhulkii wixii ku dhacay samadii awo wanshaqat isamaa samadu way dildillacdaa oo fahiya samadu yawmaidin maalinta waahiyatun mid tacbaana wey. Waahigu waa waxaa weeye dharka marka inta cabaar la qabo uu dhammaado dhaaraan la yidhaa, hun baa la yidhahdaa. Maradii intay dhammaatay go'go'do oo ay khafiifto meel walba duleeshanto yay noqonaysaa hun ama dhaaraan ama maro dhammaatay. Samadii oo marka intii adeegeedii iyo quwadeedii dhammaatay iyadana sii socoto oo luufluuftay oo dhaaraana oo lufana oo hun ah oo ebero cadcad haysta aan lagu egin, iyadiina waata. Wanshaqat isamaa samadii baa dildillaacda oo fahya samadu waahi yawmaidin maalintaa arrintaa ay dhacday qiyaamada waahiyatun mid jilicsan oo ebera oo lufana wey, hun ah oo dhammaatay wey. Malaa'igtii markaa samada ku dhaqnayd awal gaararkeeday tuban yihiin. Walmalaku malaa'igta calaa arjaa'ihaa arjaa'i samaa Samada gaararkeeday maalintaa sugan yihiin, ilaan samaday ku dhaqnaayeen, iyadiina lufan wey oo iyadii baaba eber baxdoo dhamaatay. Kolkaa walmalaku malaa'igta calaa arjaa'iha, arjaa'i sama, samada gaararkeeday ku sugan yihiin wey. Carshiga marka, carshigii ilaah maalintaa waxaa haysa, xadiid baa soo arooray, maalinta arrimuhu taagan yihiin ay waysaalihii mashaqadu socoto, carshiga maalintaa 8 malag baa qabanaysa. Hadeerse afar baa haysa, hadeer afar baa haysa. Kolkaas 8 baa qur-aanku sheegay inay 8 malag yihiin iyo inay 8 saf yihiin. Labadaa ra'yi mufasiriinta waa sheegeen. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fawqahum isagoo korkooda uu yahay, yawmaidin maalinta arrintaa dhacdo, 8 8 baa qaadaysa wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma 8 sufuufin min almalaa'ikati buu yidhi, 8 saf oo malaa'igta ka mida siiyo labadiiba kala arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu, buuggii camalkiisu ku qornaa, biyamiinihi gacantiisa midiga laga siiyey, asxaabulmaymana waataynu suuratulwaaqica ku soo sharaxnay. Amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midige, kolkaa midigta looga dhiibuu garanaya inuu guulaystay. Waa imtixaanka natiijadiisii koobaad wey. Kolkaa wixii dhinnaa oo dhan inuu gudbay buu garanayaa. Kolka midigta soo taaga la yidhi ee buuggii midigta laga saaray, fa yaquulu wuxuu odhanayaa farax aawadiibuu isaga inuu horta wixii ogaado indhaha ku dhufto yuusan karayn. Kolkaasuu saaxiibyaalkiisiiyo inta jecel kula ordayaa oo leeyahay war bayla arka idinka iyo akri, isagu ma akrin karo, waa kala badbatay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa haa umu ismu ficil wey, khuduu qaata wey, haa umu qaata, iqra'uu dabadeed akhriya kitaabiya. War bal intaad iga qaadaan aniga ma hayn kare farax darti, qaadee akriya, iqra'uu akriya kitaabiya, aniga kitaabkayga akriya. Markaasuu yidhaahdaa marka inta loo akriyo saaxiibyaalkii iyo intii jeclayd la yidhaah dahab baa kuugu yaal, ayuu yidhaahdaa innii aniga danantu waa malaynayey annii aniga mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya. Ha'doo dhan wasanka iyo lagu joojinayaa loo yeelayaa waa kitaabi iyo xisaabi wey. Inaan xisaab wanaagsan la kulmayo waa malaynayey buu yidhahdaa. See ku malaynayey? Kolka wuxuu ku malaynayey aliimaanu waalcamalu saalix buu ku dadaalay. Kolkuu iimaan iyo camal saalixa ku dadaalay, miyaa ilaah dulminaya? Abadan, ilaah dulmi kama dhaco. Kolkaa xusnu dhanni billaahi min alacmaali saalixa, inaad ilaahay khayr ka malaysato adigoo laakiin camalkii haya, kolkaasi waa wanaagsan tahay, waa la isfaray. Ilaahna wuxuu yidhi ana cinda dhanni cabdi, addoonkayga wuxuu iga malaystaan u ahay buu yidhi. Laakiin haddaadan camal fiican hayn asaad khayr ka malaysato, kolkaa ibliis baa intuu ku ugaartay oo dabin kugu hubsaday baa kaa dhexadlaaya oo kule ilaahay waxbuu kuu qabanayaayo waa kafuur raxiim buu kuu dambi dhaafaya, waddadii ma haysid. Taasi kolkaa waa guruur iyo baatilnimo wey. Innii aniga danantu waan malaynayey annii aniga mulaaqin mid lala kulminayo inaan ahay xisaabiya, aniga xisaabtayda. Kolkaasaa noloshiisii la tilmaamo, rabbi yidhi fa huwa kaas kitaabka midigta laga siiyey fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, raadiyatin uu maqsuud ku yahay oo isna raalli buu ku yahay, wuxuu tabanayo ka maqan male, wuxuu rabo suwaayayaa male, rabbina raalli buu uga yahay noloshaas. Kolkaa nololuu isaguna raalli ku yahay, raalli looga yahay buu haysta. Fa huwa isaga fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ahaatay. Noloshii raalli ahaatay baa lasii fasiray fii jannatin janno gudaheed buu ku sugan yahay, caaliyatin sarraysa, xisan wa macnan. Xisigu waxa weeye meel koray ku taal oo haddeerba jannada toddobada samay ka shaysaa. Xagga macnahana haddee waxaan la arki karin, maa laa caynun ra'ad, waxayn weligeed ili arkin, weligiina aan qalbi bashar ku dhicin, dhegina maqlin buu meesha ugu tegey. Fii jannatin janno gudaheed buu ku sugan yahay, caaliyatin meel kore ku taallo wax qiimi leh oo sare yaallaan, qutuufuhaa mira gurashadeedu daaniyatun ay dhowdahay, oo geedaheedu intay kor u baxaan oo salkoodu koreeyo yaa baarkoodu sokeeya. Kolkaasaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku sii cunayaan, marar baan gacanta lala laacayn Oo afka sida xoolaha lagu guranayo sahalka darti wax lagu wareegeysanayaana ma aha, oo xabadaad goysay oo bedelkeedaa meesha imaanaya inaad adigu daasho maahaane miru wax dhammaanayaa maaha. Quduufuhaa mira gurashadeedu daaniyatun mid dhowey. Intaa marka la isugu dubariday soo dhawayska arag. Wa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa kulu barwaaqadaas arkaysaan cuna, washrabu malabkaa iyo caanaha iyo khamradaa cabba, hanii'an idinkoo weliba laydinku bogaadinayo, raalli inta laydinka yahay laydinku soo dhowaynayo, hambalyo laydinku daraayo. Hanii'an idinkoo laydinku hambalyaynayo, waana bimaa kii sababtii aslaftum aada hormarsateen, waa min aliimaani waalcamali saalix, inay shaqeeyeen arag, iimaan iyo camal wanaagsan bay hormariyeen. Bimaa kii sababtii aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmo gudahood alkhaaliyati tagtay. Oo meeshuu mushaahar baa loo doontaa, laguma shaqeeyo meesha, shaqadii haddaa la jooga. Kolka waxa weeye adduunyada inta lagu nool yahay ama ay dhisan taho oo dhan shaqaalaa la yahay, meesha mushaharka lagu qaataa xagga wey. Kolka waxaad aragtay bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii dhammaaday iyo dunidii la burburiyey wixii aada hormarsateen oo iimaan iyo camal wanaagsan ahaa sababteed alaabta ayaa waxaana arka kuna soo dhowaada, waana ka arrinta. Kolka hala shaqaysto. Bimaa kii sababti aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmo gudahood alkhaaliyati tagtay wey. Halkaasaynu akhyaartii kaga baxnay, ardaashi iyo waxa ku dhacay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu buugga camalkiisa ku yaallay bishimaalihi gacanta bidixa laga siiyey. Awal baynu soo sharaxnay wa asxaabuulmash'amati, ma asxaabuulmash'amati waataynu soo marnay. Kolkaa wixii rabbi diiday ee xaqa daba maray ee rususha khilaafay ee caasiyaalka ahaw buug wixii la ku yaallaa bidixda laga siinayo. Wa amaa man ruux uutiya kitaabahu la siiyey bishimaalihi laga siiyey gacanta bidixe, goortuu qurunka iyo marmarka ugu yaalla arko buugga arag yuu leeyahay yaa laytanii cakuya aniga ee lam uuta la isiin la'aadeena kitaabiya, alla kan maxaaba laygu dhiibay oo isagoon la ii dhiibin uurxumadiisa meeshii la doono la ii geyn waayo, meeshii la doono maxaa la ii geyn waayo gacantaydaba loo geliyey. Kolkaasuu isagii shallaynaya oo leeyahay yaa laytanii cakuya aniga ee lam uuta liisiin la'aadeena kitaabiya aniga kitaabkayga oo walam adri ogaan la'aadeena maa xisaabiya waxay tahay, xisaabtaydu inay xun tahay inaysan tahay ayaan ogaan baa la ii qaatay oo ogaashadaa lala socodsiiyey buu ka naxsan yahay. Ilaan uurxumaa u korartay, haddii isagoon ogeyn cadaabka la geyn lahaa isla cadaabkii un wey. Kolkaa naxdintaa horuu ka calaacalaya walam adri ogaan la'aadeena maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay maxaaban u ogaan waayey buu leeyahy. Kolkaasuu yidhaahdaa yaa laytaa caku geeridii aan dhintay ee kaanan maxay u ahaan weyday alqaadiya taloo dhanba midda goyso wey. Oo wuxuu leeyahay maxaaba la iisoo bixiyey haddaan dhintay geeridii aan geeriyoodeen dhinteen ku baaba'ay taa taloo dhan mid u dambaysaa maxay u ahaan weyday yaa ka yeelaya. Oo wuxuu ka xun yahay soo noolayntan lasoo nooleeyey ee lala xisaabtamay ee xisaabtaa xun u soo baxday oo uu leeyahay geeridii aan adduunyada ku dhintay talaba mid goysa oo arrin ugu dambaysaa maxay u ahaan weyday. Yaa laytaha geeridii aan dhintay caku iyada ee kaanan maxay geeridaa u ahaan weyday alqaadiyata taloo dhan mid goysan wax ka dambayn wey. Kolkaasuu adduunyada wixii uu ku dambaabayey ladnaanta iyo wixii sheegaa oo yidhaahdaa inuu caasi weyn ahaa baa meesha ka muuqata. Wuxuu yidhaahdaa ma aqnaa wax ma tarino canii aniga xaggayga maaliya, xoolihii aan kamashkooshaayey een ururinayey een banki iyo meel walba dhigaayey kuwa wax ima tarin. Awooddii xaggeedii arag wuxuu yidhahdaa halaka waxaa halaagsamay canii xaggayga suldaaniya madaxnimadayda, madaxnimadii aan waagii ahaana waxba kama noolata, maalkiina wax ima tarin. Oo wuxuu ka shallaynayaa bal waxa ku dhacay arag noloshiisii adduunyada iyo boqornimadiisii iyo madaxnimadiisii iyo maalkiisii wixii buu dib uga sii calacalaya isagoo cantarabaqashkaa shubaya waxa ku dhacay arag. Khuduuhu fagullu, ilaah baa le malaa'igta nacnacdiisa daaye qabta ee qadaadkiisa iyo cirbihiisa iyo gacmihiisa ku dhabarka jabiya isku xirxira isagoo cabaadkii dhexda kaga jira. Ma aqnaa ma deeqin canii xaggayga maaliya, xoolahaygii waxba xaggayga kama ayan tarin. Halaka waxaa halaagsamay canii xaggayga ka halaagsamay suldaaniya aniga boqornimadayda. Kolkaasaa rabbi yidhaahdaa malaa'igta khuduuhu qabta. Zabaaniyadii baa lagu dalbanaya qoladii mabaaxidka inkaaray yaa leeyahay laaca gacanta ku dhiga, khuduuhu qabta fagulluu xira. Rilliga waataynu nidhi waa gacmaha iyo luqunta iyo cirbahoo laysu geeyey, waa si gaar ahaaneed wey. Waana ta aynu arki doonno walaa yu'tiqu wasaaqahu axad Siduu rabbi wax u xidho wax wax xidha ma jiraan. Khuduuhu qabta, fagulluuhu isu geeya gacmaha iyo gafuurka, waa la qandaaraynaya. Uma dabadeed markaad gacmihiisa iyo korkiisa iyo cirbaha isku xirtaan, aljaxiima naartii loogu talagalay kaarnabiifka ahayd. Jaxiima waxa wey mid laf iyo ludba shiidaysa oon waxba dhaafay. Naartii jaxiimo ahayd ee quwaaxi ogeyd lafaha, salluuhu geliy. Goortaad gelisaana uma dabadeed fii silsila, kolkaasaa silsilad weynigii ka badatay oo 70 dhudhuna, dhudhunkaana waa ka malaa'igta weynigii ka badatay, saab ahaan baa looga dhigaya. Silsiladu waa nooc gaar ahaaneed oo kululaan og, tiibaa intii sida saabkii la isku duwo yaa la dhex dhigaya, taasuuna kusii dhex jira, haddana tiina naar bay kusii dhex jirtaa. Nas'alullaha salaama. Uma dabadeed fii silsilatin, silsilad gudaheed, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhunuu yahay, bidiraaci malaki wey. Waxa weeye ahlunaarku waa la waaweyneynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lala ekaynayaa gawsihiisa buuruhu yihi, kolkaasaa boodyo walba Uxud la ekaanaya, meel baa loogu talageshay, waa la buunbuuninaya, isagoo intaa la eg baa naarta ay quwaaxaysa. Kolkuu jirkiisii dhammaadana waa la soo celinaya. Uma dabadeed fii silsilatin, silsilad gudaheed, darcuhaa dhudhunkeeda 70 diraacan, 70 dhudhunuu yahay, faslukuuhu geliya. Kolkaasaa iyada lagu sii xumaynayaayo afka iyo dabada inta laga bixiyo yaa la isku xidhaya. Faslukuuhu geliya. Kolka ciqaabka ku dhacday waad aragtaa in la argagaxay, waxaan la dhegaysan karin baa ku dhacay, laakiin waxaad qanci doontaa goorta sababkuu cadaabka ku mutay lagu sheego. Qaala tacaala, rabbi wuxuu cadaabka intaa leeg ee silsiladda iyo dhibaatadaa le maxaa loo yeelay? Ilaah wuxuu yidhi innahu isaga kaana wuxuu ahaan jiray laa yu'min midaanan rumaysnayn bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo alcadiimi ee weyn ma rumaysnayn. Ilaaha weyn ee isaga iyo dunida abuuray rumee baa laga waayey. Kol haddii laga waayey miyaad u naxaysaa? May. Dembiga koobaadees galay kaawey. Innahu isaga caasiga kansaa la yeelay kaana wuxuu aha laa yuuminu midaan rumaysnayn bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo alcadiimi ee weyn. Walaa yaxudu naftiisa kuma canaanan jirin iyo naf kale toona calaa tacaami almiskiin, dadka jilicsan ee liitee danleyda cunta siintoodana naftiisa iyo naf kale midna kuma canaanan jirin. Bal naxariis la'aanta arag, keligii unbaa daaca qurmi jiray. Kolkaa dadka ka liitee jilicsan ee masaakiintaa inuu wax taro ama waxa la taro uu yidhaah ma ogolay. Qodobka labaad, kii koobaad ilaah buu dafiray, kii labaadna naxariis la'aanta iyo dabac la'aanta masaakiinta arag, kolkasee uga baa'isa. Walaa yaxudu naftiisa kuma canaanan jirin calaa tacaami almiskiin, miskiinka cunta siintiisa korkeeda. Maxaad u malaynaysaa walaa yaxudu kaa naftiisa iyo naf kale ku canaanan in masaakiinta loo naxo wax la taro hadday dhibaatadaa ku dhacday ka diidi jiray? Maxaad u malaynaysaa? Waa ka daran yahay. Kolkaa labadaa dembi baa loo sheegay. Markaasaa rabbi yidhi subxaana falaysa uma sugnaanin lahu caasigaas alyawma maanta hunaa meeshan la joogay aakhira xamiimun qaraabo kuma leh. Xamiimku labaa lagu fasiraa, saaxibna waa lagu fasiraa, qaraabana waa lagu fasiraa. Waxa weeye wax qaraabaa oo ka soo agdhowaanayaa male, wax saaxiba oo u dabcayo u naxayaana male. Kolka la arka waysaalaha haysta iyo edab la'aantiisa qof walba waa ka cararaya, waa la dafiraya, waa laga cararaya, waxa saas ayaa raba. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa meeshan la joogo waa qiyaamadii xamiimun kumale saaxib iyo qaraabatoona. Talow muxuu cunaa bale ku dhacdaygu? Walaa dacaamun hungurina male ilaa min khislin, carunka unbuu jaqaa. Carunka waa dhacaanka isaga ka yimid wey. Khislinku waa sadiidu ahlinaar, dadkan ay naarta cuntay dhacaanka ka shumaaya kaasuu haddana cuna. Walaa dacaamun hungurina male ilaa min khislin, carunka ahlunaarka ka daadanaya maahaane wax kaloo u qaada male. Laa yaakuluhu carunka ama khisliinka ma cuno ila alkhaati'uun, kuwa gefka ka sugalay unbaa cuna. Waataynu nidhi mukhti'iin ma ahayne waa khaati'iin. Kolkaa dembiga kuwa kasu gala ee sidaa u naxariisla een xaqa rumayn ayaa cuna. Laa yaakuluhu khisliinka ama carunkaa ma cuno ila alkhaati'uun, kuwa gafa maahane cid kale kaasi ma cunto wey. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Markii laga baxay caasiyaalkiiyo waxa loogu talagalayna halkan dhaaraha waaweyn baa yimid. Dhaaruhu labay u jeedaan: sugid qur-aanka xaqnimadiisa la sugaayo iyo anfin rasuulka wixii lagu sheegee lagu nabay laga anfinayo. Labadaasay dhaaruhu ka koobmaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fala alamru talada ma aha kamaa yazcumuun say ku been hawaasayaan. Uqsimu waa aan dhaaranayaa baa rabbi yidhi subxaanah bimaa tubsiruun, waxa aad aragtaan oo dhan baan ku dhaaranaya.
Waa cirkiya dhulkiiyo makhluuqaadkao dhan wey, iyo wamaa laa tubsiruun waxaydan arkayn, malaa'igta iyo jinniga iyo waxyaalahaydan arkayn. Makhluuqiiba waa labada. Kolkaa makhluuq oo dhan baa lagu dhaartay. Waxaad aragtay innaga inooma banaana inaynu ku dhaaranno rabbi maahane wax kale. Waxaa rasuulku yidhi man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Amaa ilaah isaga isku dhaaranaya marna uunkiisuu ku dhaaranaya. Falaa uqsimu waan dhaaranaya bimaa tubsiruun waxaad arkaysaane makhluuqaadkaa iyo wamaa shay baan ku dhaaranaya aydan laa tubsiruuna arkaynin. Innahu qur-aanka dushiina lagu akrinayo laqawlu rasuulin rasuul ereygii wey kariimin wanaagsan. Qur-aanka saddex meel baa la cuskiya. Hadda qawlu rasuulin kariimin nabi Maxamed wey. Suuratu Takwiir baa ku iman doonto Jibriil lagu wado. Marna ilaah baa la cuskiyaayo wa qaala allaahu laa tattakhiduu ilaahayn itnayn iyo qowlallaahi iyo kalaamallaahi iyo kolkaa waxa weye ilaahna waa axadkii soo dejiyey, Jibriilna waa axadkii loo soo dhiibay ee nebi Maxamed uu ka maqlay, innagana nabigaynu ka maqalay. Kolkaa saddexdaba ku hadle, laakiin saddexdaba ha ku hadleen asalkiisa alluu ka yimid. Innahu qur-aanka laqawlu rasuul, rasuul hadal uu ku hadlood ka maqasheen wey, rasuulkaasoo kariimin wanaag badan nabi Maxamed wey. Kolkii sidaa qur-aankii loo sugay ayaa rasuulka waxyaalihii ay ku sheegaayeen ama qur-aanka ay ku sheegaayeen oo dhan la dafiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa huwa qur-aanka ma aha biqowli shaacirin, mid gabaya oo laashina ereygii ma aha. Qaliilan waxaase yar maa aada u yar tu'minuuna inta aada rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, mid wax sheegoo garabdaar iyo tusaale qowlkiina ma aha, mid garabdaar iyo tusaale qowlkii ma aha. Qaliilan waxaase yar maa aada u yar tadakkaruuna inta aada waansamaysaan. Hadduusan ahayn nin tusaale iyo garabdaar la hadalkii ama gabayaa codkii muxuu yahay? Tanziilun min rabbi alcaalamiin. Tanziilun deji wey, xaggee laga dejiyey? Min rabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh ee abuurtee maamulaya allahaas xaggii baa laga dejiyey wey. Walow taqawwala calaynaa bacda alaqaawiil. Halkaana wararkii hore unbay sii adkaynaysaayo haddii rasuulka uu gafo oo rabbi uu wax ku nabo in dhibaato weyn iman lahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor taqawala uu iska hadla. Taqawulka waxa wey hadal aan lagu dirsan oodan meella ka keenin ood adiga iska tiri wey. Kolkaasaa rabbi leeyahay low taqawala Moxamed hadduu iska hadlo calaynaa annaga allaha dushannada bacda alaqaawiili hadalyaala barkood, bal hadal beendaayo wax yaroo hadal ka mida hadduu dushayda ku nabo oo iska yidhaa, ilaah wuxuu yihi la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu Maxamed xaggiisa bilyamiin, quwaanu wax kaga qaban lahayn. Oo yamiintu quwaa lagu fasira, xoog baanu wax kaga qaban lahayn, ama bilyamiin dhinaca midigaan isagu ka qaban lahayn, ama gacanta midigaan ku qaban lahaa. Goorta aan qabtaana uma dabadeed laqadacnaa waanu goyn lahayn minhu isaga xaggiisa alwatiin halbowlaha wey. Xiriir jirkoo dhan ba ku jira, wadnahana xiriir la leh, hadduu go-ana aan nolol la filaynin way watiinku halbowle wey. Uma dabadeed laqatacna waanu goyn lahayn minhu Moxamed xaggiisa alwatiin halbowlahan ka goyn lahaa hadduu ii gafo, maanaaba idinka idinla sugi lahaa. Famaa minkum idinka unkee makhluuqaana idinka mid maaha min axadin qof canhu Moxamed xaggiisa xaajiziina iga teedaaya, wax iga dhicin karaana idinkuma jiro. Famaa minkum idinka mid maaha min axadin qof canhu Moxamed xaggiisa goortan halbowlaha jarayeen midigta qabanayo xaajiziina iga teedana idinma sugnaanin. Ee beenta idinka aad sheegaysaan daaya, qur-aankan anu iga yimidow. Qur-aankii baa markaa la gabagabeeyey oo rabbi yidhi subxaanah wa innahu qur'aankan dushiina lagu akrinayo latadkiratun waana wey lilmuttaqiin. Inta kufriya macsiya iska ilaalinaysa alla ka baqaysa waanu u yahay oo waa u caqli celinaya, sawaabkiiyo toobiyuhu u tilmaamaya, waxyaalaha dhibaatada keenayuu uga digaya. Innahu qur'aanka latadkiratun waana wey lilmuttaqiina, dadka alla ka baqayuu waana u yahay. Ilaah wuxuu yidhi wa ina annaga eebaa la naclamu waa ognahay anna minkum, isagoo qur-aankii waana ah haddana waxaan ogahaa eebba yidhi anna minkum idinka dadka inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa qur-aanka beeninaya. Qaaran ogolayn baa idinku jira, laakiin qaarkaasi maxaa u dambayn doona? Wa inahu la xasratun cala alkaafiriin, iyagay qoomamaya shalayto ku dambaynaysaayo. Waa kuwaynu hadda carabka ku haynay oo lahaa lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, kuwii lahaa wey. Wa ina anagu rabbi yidhi lanaclamu waa ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeniya. Wa inahu qur'aanka laxasratun qoomamo wey cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay korkood buu qoomo ku yahay. Wa inahu qur'aanka laxaqulyaqiin, runkama dambaysa wey. Ee fasabbix rasuulka sharafta lahow waxaad huftaa bismi rabbika, Rabbiga iyo magaciisa waxaan u cunna min guddigii ka hub rabbigii alcadiimi ee weynaawe. Maqradu lama gaarin. Suuratu almacaarij, macaarij suuraddeeda waa suuraddii 70aad. Dilmacaariji bay ku magacaaban tahay, iyadana makiyatun, maka mid loo nisbeeyey wey. Aayadaheedu waa 44. Siday suuraddan u hadashay waa suurad maki ah, iyadana caqiidada islaamka ayay ka hadlaysaa. Iyadana sidii suuraddii oo kale kama ay foga, qiyaamada iyo shiddadeeday ka hadashay, aakhiro iyo waxa gudaheeda aakhira ku sugan oo ama guul iyo barwaaqo ama ayaan darri iyo cadaabay ka hadashay, raaxada aakhiro jirta iyo dhibaatada jirtay ka hadashay, dadka alla rumeeyey xaalyaalkooday ka hadashay, mujrimiinta alla caasiyey arrimahoodana way ka hadashay, daartaa laysku abaalmarinayo ee lagu waaraye aakhiro waxay kala kulmi doonaan. Waxa uu lafdhabara oy suuradda aada uga hadashay gaaladii maka joogtay iyo dafiridda ay dafireen lilbacthi wanushuur, in dib loo soo baxaayo oo lays abaal marinayo, iyo weliba jees-jeeska iyo kibirka ay ku sameeyeen dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suuradda warkeeda qiimiga badan waxay ka bilowday kibirka ay reer Maka kibreen iyo madax adayga inay rasuulka adeecaan ay maqlaan ay ka madax adeygeen, iyo jees-jeesidda wixii loogu digiyo cadaabka ay ku jees-jeeseen. Kolkaasay mahmaah keentay madaxdooda qaarkeed uu ku hadlay. Waxaa la odhan jiray ninka Nadar ibnulxaaris baa la odhan jiray. Kolkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war haddaydan alla ka baqin oydaan rumayn oydaan raacin cadaab bi idiin imaanayo, ayuu yidhi allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Oo cadaabkan aad noogu goodinayso ayaanu badoynaa naftiisa. Oo sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic ayay ka bilaabatay. Waxay taa uga gudubtay mujrimiinta iyo caasiyaalka ayay ka sheekaysay waxyaalaha ay maalinta qiyaameeyaabka la gulmi doonaan. Qiyaamadiina way tilmaantay, yawma takuunu samaa'u kalmuhli wa takuunu aljibaalu kalcihni walaa yas'alu xamiimun xamiiman, saasay uga hadashay. Waxay kolkaas suuradda ka hadashay dabeecada basharka lagu yaqaan oo ah basharka hadduu ladan yahayn inuu kibro, hadduu liitaana uu bakhtiyaalka cuno. Dabeecaddaasay ka sheekaysay. Tilmaano yaab leh oo suuradda iman doona oo mu'miniintu ay leeyihiin ayay sheegtay. Kolkaasaa waxay suuraddu taabatay dadkii caasiyaalka ahaa sida ay rasuulka ugu kibri jireenoo hadalla foolxun ugu dhihi jireen. Warkeeda qiimiga badan waxay ku gabagabaysay suuradda dhaar weyn oo ay ku dhaaranaysa waxaan bacsiga la yidhaah ay mushrikiintu diideen inuu yahay wax hubaala oon shaki ku jirin. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib innaa laqaadiruun, ilaa ay suuradda ku gabagabaysay bacsiga inuu yahay wax dhaba oo kama dambaysa. Sababu nuzuul bay suuradda lahayd. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa baa warinaya ninkaa Nadar ibnulxaaris la yidhaah yaa rasuulka la hadlay oo yidhi waryaan eebba idin cadaabin sida caasiyaalkii hore loo cadaabay, aayar jooga. Markaasuuba dhawaaqoo yidhi allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa min asamaa faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Goortaasaa rabbi yidhi sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriin. Mid baaba intuu wax walba soo dhaafay yaali ilaahu cadaab nagu soo deji, oo inta wax rabbi la weydiistaa ay badan yihiin mid baa cadaab weydiistay wey. Suuraddoo bilaabatay waa tana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sa'ala wuxuu weydiistay saa'ilun, waa Nadar ibnulxaras, mid wax weydiisanaya ayaa bicadaabin weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhaca lilkaafiriina gaalada u soo dhaca yuu weydiistay, cadaabkaasoo weliba laysa uusan u sugnaan lahu cadaabka daaficun axad reeba, cadaabkaasoo minallah alla xaggii ka yimaad buu weydiistay, allihii dilmacaarij waxyaalaha la fuulo u saaxibka ahaa. Macaarijtu waxa wey waxa samada lagu fuulo malaa'igtaa ku fuushoo taqaan, ama asmaa eebba ha noqoto ama alaab kale ha noqoto. Kolkaa ilaahay macaarijta, macaarijtu waa ismu aalla wey, alaabta cirka lagu fuula allihii lahaa allahaas cadaab ka yimaad ayuu mid weydiistay ilaahay wey, oo in lala socdo gafku u hadlaya suu u weydiistay waa ilaah sheegaya. Sa'ala wuxuu weydiistay saa'ilun mid weydiisanaya bicadaabin buu alla weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhaca lilkaafiriina gaalada u dhaca, cadaabkaasoo laysa uusan u sugnaanin lahu cadaabka daaficun wax reeba min allaahi alla xaggii ka reeba, allihii dilmacaarij alaabta cirka lagu fuula uu saaxiibka ahaw. Kolka alaabta cirka lagu fuuliyo qolada ku fuusha labadiiba arag. Tacrujulmalaa'ika, malaa'igtii baa fuusha cirka.
Guud ahaan waa malaa'igtii oo dhan, waaruuxu malaku Jibriil oo gaar ahaaneed ilayhi ilallaahi iyay u fuulaan, oo waxa tadbiirta ee maamulkaa ee Rabbi samada ka jaangooyey ee dhulka la keenay ee la fuliyey wixii bay haddana la noqdaan. Sida wax loo maamulayo arag, yudabiru lamra min asamaa'i alardi wey, uma yacriju ilayhi fii yawmin wey. Kolka maamulka xagga laga soo sameeyo dhulka lagu fuliyo yaa dib alla loola noqonayo. Tacruju waxaa fuusha almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil, waa tashriif isagoo malaa'igta hore ka mida in mar labaad gaar loo soo celiyo odaga malaa'igta u qiimi weyn wey ayaa ilayhi ilallaahi bay u fuulayaan. Fii yawmin maalin gudihii bay ugu fuulayaan. Kaana miqdaaruhu yoomka haddii la qiyaaso uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano wax la eg wey. Yoomkaa 50,000 oo sano la eg yowmulqiyaamo wey, sida ay bacdulmufasiriin qabaan. Qoladan haddeerna waxay leeyihiin ma aha, waa masaafada dhulka ay ka tegayaan malaa'igtoo maamulka ay ku fulinayaan iyo meeshay amarka Rabbi geynayaan. Hawooyinkan kolka la dhaafo, toddobada samo la dhaafo, meeshay Rabbi ugu wargeynayaan iyo dhulka ayaa haddii la qiyaaso waxay kalifi lahayd 50,000 oo sano. Iyaguse intee ku qaadatay? Fii yawmin, hal maalin gudihii. Oo marka tadbiirta xalay la sameeyey maantana la fuliyey, wixii dhici lahaayeen maanta dhaceen, haddana isla maanta eebba u geeyen wey. Fii yawmin maalin gudaheed kaana miqdaaruhu yoomkaa qadarkiisa uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano uu yahay ayay Ilaah ugu tagaan. Kolkaasaa rasuulka la faray suuraddii waa maki, ciidamama urursana, jihaadkii weli lama waajibinin in la dulqaato hadalxumada iyo waxay ku hadlaayaan loo dulqaato. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fasbir, dulqaada rasuulka sharafta lahu, sabran dulqaadasho jamiilan wanaagsan wey. Oo markaad dulqaadanaysid wax tabar waayey oo meeluu wax yeelo waayo ha ismoodin, dhul daba buuran baa tahay, wax kaama hadlaysna, sabar sharaf leh dulqaado wey. Ilaah wuxuu yidhi innahum gaalada caasiyaalkii wey yarawnahu waxay aakhirihii cadaabkii moodayaan baciidan mid ka fog bay moodayaan, oo waayagale Ilaahu cadaab noo keen inuusan imanayn oosan suuragal ahayn oo dheer yahay bay horta hore suuraysteen. Ilaahna wuxuu yidhi wanaraahu qariiban, anna waaba arkaa cadaabkay sheegaayeen meelle inuusan jirin oo wax yar baaba ku filan. Innahum iyaga yarawnahu cadaabkii waxay u maleeyeen baciidan mid fog, wanaraahu annagana waanu ognaha Rabbi yidhi qariiban mid dhow. Kolka cadaabkii goormuu imanaya? Iyagu hadday codsadeen codsigoodii ku iman maaye, goortii alle ku talagaluu imanaya. Goortuu iman lahaa waatan yawma maalin ayaa cadaabku imanaya. Takuunu sama, samadu ay ahaan doonto kalmuhli maar la dhalaaliyo kale. Samadan adag ee jirmiga leh quwada leh ayaa say u baaba'aysa, waxay noqonaysaa muhligu maar la dhalaaliyey wey, wax la shiiday bay noqonaysaa kalmuhli maar la dhalaaliyo kale. Wa takuunu ljibaalu buurihii adkaana waxay noqonayaan kalcihni suuf la qurdho bixiyey. Maalintii qiyaama la tilmaamaya, kolkaasaa cadaabkan ay sheegayaan imanaya ee hadda iman maayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Isagoon alla cadaabkii ku talagelin in badanoo alla caabudaysa ay jiraan, caasi sidii neef u yeedhay dartii cadaab ku iman maayo. Wa takuunu aljibaalu buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni suuf lalaf bixiyoo kale. Walaa yas'alu ma warsado xamiimun mid qaraabo ah xamiiman mid kaleo u qaraab ah warsan maayo. Shiddada maalintaa taal labadii isgaranaysay way kulmaayaan wayna isgaranayaan, laakiin wax isweydiin maayaano, midba midka kaluu ka dhuumanaya oo wuxuu leeyahay hadduu xisaab kugu soo bixiisa yeelaysa. Ilaah baa yidhi yubasaruunahum way is arkayaan, qaraabadu qaraabada ama saaxibka saaxibkiisa waa uu arkaya, laakiin wax isweydiin maayaan. Dhibaatada maalintaa dhacaysa qofka caasigaa suu ku fikirayo arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yawaddu lmujrim, kaa dembiga weyne Ilaahu cadaabkeen leh wuxuu jeclaysan doonaa low yaftadi inuu isfurto min cadaabi yawmi'idin, maalintaa qiyaame cadaabkeeda inuu bibaniihi wiilashiisa isku furto, wa saaxibatihi afada uu qabee u dhaxda uu isku furto, wa akhiihi walaalkii uu isku furto, wa fasiilatihi jilibka uu ka dhashay, rayda uu ka dhashay, allatii fasiilada tu'wiihi adduunka ku dumi jirtay ee isku dhaadan jiray. Intaa keliyata ma ahe, waman fil ardi dhulka inta ku nool giddigood inuu isku furto jamiican dhammaan, uma dabadeedna yunjiihi isaga uu badbaaduu doonayo. Kolka dhibaatada heerkay gaartay arag, wixii laga naxayoo dhan waa wiilashuu dhalay iyo afadiisii iyo walaalkii iyo qawskuu ka dhashay iyo dunida wax ku nool, intaasoo dhan inta la qabtoo la baabi'iyo isaga la caymiyuu doonayaa mujrimku. Wuxuu ku fikiraya arag, taama u meel maraysaa? Rabbi baa yidhi ka laamay.
Taasi mid u meel maraysaa maaha. Qof walba xisaabtiisa lagu qaadayo. Yawadulmujrimu ka dembiga weyn wuxuu jecel yahay low yaftadi inuu isfurto min cadaabi yawmaidin maalinta cadaabkeeda bibaniihi wiilashiisa yawmiidinna qiro wey wa saaxibatihi islaantiisa uu qabo wey wa akhiihi walaalkiisa wa fasiilatii qowskuu ka dhashay allatii fasiilada tu'wiihi adduunka ku dumi jirto soo dhoweyn jirtay xanaanayn jirtay iyo waman dadka fil ardi dhulka gudihiisa ku nool jamiican dhammaantood uma dabadeed yunjiihi isaga uu badbaado ayuu jeclaysanayaa. Kalaa helisa maayo walle waadan helin wey kalaadu walle waadan helin wey. Hadduu taa uu waayey xaggee loo dhiibaya? Naarta faraha laga saarayo mujrimka arag. Ilaah wuxuu yidhi inahaa naarta farta lagaa saarayo magaceeda ladaa la yidhaah, lada ayaa magaceeda la yidhaah. See wax u qabataa? Waa koronto wey. Nasaacatan waxay siibid badan tahay lishawaa wejiga haraggiisa. Shawaa waa madaxa wejiga, kolka koronto ahaan wey, kolka lagu soo dhoweeyo intaasay durbo cunaysa. Nasaacatan mid siibid badan wey lishawaa wejiga haraggiisa. Kolka gaar ahaan qoladay ku shaqo leedahay arag. Tadcuu waxay u yeerataa man adbara xaqa ruuxa ka jeedsaday oo watawallaa iimaanka diiday oo wajamaca xoolo ururiyey fa awcaa meel dhigtay. Iyadu dadkeeda waa kaa ilaya yaa munaafiq yaa kaafir bay leedahay, laba qole u yeerata. Waxay u yeerataa dadka xaqa diiday ee rabbi rumayn waayey raaci waayey ee intay xoolo ururiyeen meel dhigay, xoolaha wixii ka waajibay zakadii iyo silaturaximkii iyo ficlu khayrkii iyo martisooridii iyo nafaqadii carruurta iyo wixii waajib ku ah ka bixin waayey oo xoola intay ururiyeen meel dhigay, kuwaasay gaar ahaan ku shaqo leedaho iyagaasay weli kaalaya leedahay. Kalaa saa u suurageli mayso. Inahaa naarta la geynaaye ladaa weeye magaceedii baa kaasa. Nasaacatun waa qiro, waxay siibid badan tahay oy durba muldhisa lishawa wejiga iyo madaxa haraggiisa ayay hore ula sii baxdaa. Tadcuu waxay u yeertaa man dadka adbara xaqa dhabarka u jeediyey ee watawallaa cani iliimaan iimaan iyo allayn rumeeyaan ka jeedsaday ee wajamaca xoolo ururiyey fa awcaa meel isugu geeyey ee xaqii ka waajibay ka bixin waayey ayay u yeerataa wey. Nas'alu llaha asalaama wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.